Kalfadhi ay maanta yeesheen Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu ansixiyey in muddo 2 sana ah loo kordhiyo hay-adaha dowladda si dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u gaadho hanaanka doorashada qofkiiyo codka ah, islamarkaana madaxa bannaan.
Qorshaha fulinta doorashada dadban ee heshiiska 17-ka Sebteembar wuxuu ku caddaa jadwalka doorashada inay bilaabato 1-da Nofembar 2020-kii, ayna dhammaato 8-da Februari 2021-da. 7 bilood ayaa madaxdii heshiiska saxiixday ay ku mashquulsanaayeen sidii loo fulin lahaa. Waxaase nasiib darro noqotay in muddo intaasi la eg laga khasaariyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay-adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladdan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamku meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samate bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Yaa diiday? Aan ku hormarno. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.